Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaaday tallaabo ka leexinaysa jid ay soo haysay ku dhowaad 13 sano. Wadahadallo soo bilaabmay 20-kii bishii Juun ee 2012 ayay hadda ku dhawaaqday Somaliland inay joojisay. Inkastoo aanay wadahadalladaasi markii hore ahayn kuwo joogta, islamarkaana aanay ka soo bixin qodobo dhaxalgali, haddana waxay ahaayeen kuwo labada dhinacba quudaraynayeen inay guula ka gaadhi karaan. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa labada dhinac dhinacba dhankiisa u arkayey inay faa'iidooyin la taaban karaa ugu duuganyana. Soomaaliya oo qabtay aragtida ah in midow Soomaaliyeed mar kale dhici karo ayaa doodeedu ahayd inaanay Soomaaliya meel ku kala tegi karin, islamarkaana Somaliland ka mid tahay, halka Somaliland oo ah jamhuuriyadda 34 jirsatay ay doodeedu ahayd in nabad, walaaltinimo iyo deris wanaag lagu kala go'o laguna wada noolaado. Balse rajada labada dhinac ee muddada soo jiitamaysay ayaa waxaa soo afmeertay kadib markii Somaliland ama xukuumadda madaxweyne Ciro ay maanta si rasmiya ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay wadahadaladii labada dhinac u socday, sida uu shaaciyey wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Maadaama ay dowladda Soomaaliya si joogtaha ugu kacday xadgudubyo ka dhan ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo mabaadi'da wadahadalladii hore u dhex maray labada dal, golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay go'aamiyeen in laga baxo wadahadalladii lagula jiray Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Abril 16-keedii 2025.
Aragtida ah inay wada hadli karaan labada dhinac waa Somaliland iyo Soomaaliya ayaa timid kadib shir caalamiya oo Soomaaliya loogu qabtay magaalada London ee dalka UK sanadkii 2012, waxaana qodob ka mid ahaa qodobadii ka soo baxay shirkaasi uu dhigayey in beesha caalamku ay taageerto ahmiyadda ay leedahay in wadahadallo dhex maraan Somaliland iyo Soomaaliya. Dhowr bilood kadib shirkaasi waxaa isla magaalada London ka qabsoomay shirkii ugu horreeyey ee foolka foola ay isku hor fadhiistaan labada dhinac, waxaana shirkaasi uu dhacay 20-kii bishii Juun 2012. Si loo dardargeliyo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, waxay Somaliland meel marisay qaraar u ogolaanaya inay wadahadal toosa la gasho Soomaaliya, waxaana tan iyo xilligaasi dhacay shirar kala duwan oo lagaga arisanaya arrimahaasi. Shirkii 20-kii bishii Juun ee 2012 dhacay kana dhacay Ingiriiska ayaa ujeedkiisu ahaa inuu waddada u xadho wadaxaajood dhex mara labada dhinac, balse mas-uuliyiinta dhinaca Somaliland ee xilligaas ayaa ka cadhooday shirka, kuwaasoo ka cadhooday in shirka ay qeyb ka yihiin mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii, bayaan ka soo baxay shirkaasi ayaa lagu sheegay in lagu heshiiyey in wadahadalladu ay sii socdaan, madaxda labada dhinacna ay yeeshaan kulamo kale. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen in laga wada shaqeeyo la dagaalanka argagixisada iyo budhcadbadeeda. Mar kale, madaxweynihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii Somaliland ee wakhtigaasi Axmed Siilaanyo, Allah u naxariiste, ayaa ku kulmay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga, waxaana kulankaasi goobjoog ahaa Rajab Tayyib Erdogan oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ee xilligaasi Axmed Daa'uud ayaa dhexdhexaadinaya wadahadalada labada dhinac, waxaana qodobadii ay ku heshiiyeen labada dhinac ka mid ahaa xoojinta nabadgelyada gobolka, wadaagista xogta ku saabsan ammaanka, tababarada iyo deeqaha in la wadaago oo laga fogaado hadallada waxyeelaya kulamada socda. Waxay sidoo kale ku heshiiyeen labada dhinac inay 90 cisho kadib iskugu yimaadaan dalka Turkiga si loo sii wado wadahadallada. Waxyar kadib kulankaasi Ankara, waxay labada dhinac mar kale ku kulmeen Istanbul bishii Julaay 2023. Kulankaasi ayaa lagaga hadlay arrimo muhiima oo ku saabsanaa maamulka hawada sare. Waxay ku heshiiyeen labada dhinac in maamulka hawada sare laga soo wareejiyo Qaramada Midoobey oo maamuleysay tan iyo 1991-kii marka ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Heshiiskani waxa uu dhigayay sidoo kale in magaalada Hargeysa saldhig looga dhigo hawada sare, lana qaybsado dakhliga ka soo xarado maamulista hawada. Mar kale ayay dhinacyadu ku kulmeen Istanbul bishii January 2014, iyagoo ku heshiiyeen la sameeyo guddi farsamo oo labada dhinaca oo ka shaqayn doona qaabka maamulka hawada sare loogu soo wareejin lahaa magaalada Hargeysa. Sanadkii 2014, shir ay ka qayb galeen madaxweynayaashii xilligaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Siilaanyo ayaa ka dhacay magaalada Jabuuti, waxaana lagu kala seexday heshiis dhigayey in wadahadallada hakadka galay muddada dib loo bilaabo. Waxay sidoo kale isla afkarteen inaan la siyaasadayn barnaamijyada gargaarka iyo horumarka. Waxay ku heshiiyeen in kulankan kulanka xiga ay ku qabsadaan dalka Turkiga January 2015. Intaasi kadib, dhinacyada ayaa sidii lagu heshiiyey iska xaadiriyey magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, balse nasiib xumo kulan foolka foola labada dhinac ma yeelan. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeeyey fashilka shirkaasi.
Somaliland waxay ku eedeysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay si ula kaca ay ugu soo dartay wakiiladeeda dad asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, halka ay Soomaaliyana sheegtay inaanay Somaliland xaq ugu lahayn Soomaaliya inay u sheegto cidda ay wakiilana si ay matalaysaa. Intaasi kadib ma jirin wadahadallo rasmiya oo dhex maray labada dhinac, balse waxaa sii socotay eedeynta ku saabsan cidda la mas-uuliyadda burburka wadahadallada. Ku dhowaad 5 sano kadib markii la hakiyey wadahadallada bishii January 2024, madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaasi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynihii Somaliland ee xilligaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Labada hogaamiye ayaa waxay ku kulmeen xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, inkastoo aanay caddayn ujeedka labada dhinac ay u kulmeen ee u dhexdhexaadinaya ra'iisul wasaaruhu. Wadahadalkaasi aan xogta badan laga hayn ee dhex maray labada madaxweyne dhammaadkii 2023, shiray martigelisay dowladda Jabuuti oo ay ka qayb galeen madaxweynayaashii xilligaasi ee Somaliland iyo Soomaaliya, Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa bayaan ka soo baxay kulankaasi oo ka koobnaa sideed qodob, islamarkaasina ay labada dhinac kala seexdeen lagu qoray in shirarkii sanadihii hore ay yeesheen ee labada dhinac aan laga gaadhin horumar iyo wax saameyna. Qodobadii ka soo baxay shirkaasi ayaa bilo kadib waxay noqdeen kuwo aan hirgelin oo dhinacba dhinaca kale uu ku eedeeyay in dhankiisa uu ka jebiyey heshiiska. Tallaabadan ay hadda qaaday Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadeedu ay si weyn u soo farageliyeen arrimaha gudaha ee Somaliland, gaar ahaan xaaladaha amni ee qaybo ka mid ah gobolka Sool iyo xuduudda labada dhinac wadaagan, xilli aanay wanaagsanayn xidhiidhka labada dhinac, xilli Somaliland ay ka dhalatay dowlad cusub iyo xilli ayse soo tarayaan baaqyada kala duwan ee ku aadan inay Somaliland hakisa ama ay ka baxdo wadahadallada ay la leedahay Soomaaliya. Waxaana baaqyadaasi ugu dambeeyey mid ka soo baxay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland iyo qaar ka mid ah hay'adaha maxalliga ee madaxa bannaan ee dalka ka howlgala. Somaliland oo 34 sano ka hor ku dhawaaqday madax bannaanideeda, tan iyo xilligaasina raadinaysay aqoonsi caalamiya, wadahadallada ay la leedahay Soomaaliyana ka dhex arkaysay il ay aqoonsi ku heli karto, ayaa hadda ku qasban inay qaado jid ama dow kale oo ay danteeda aqoonsi ku raadinayso, maadaama ay soo xidhay jidkii Soomaaliya ee sannadada soo furnaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.